Daacad uga warrama siduu deegaanku yahay, daacad uga warrama. Dalka nimanka jooge wardiraayo dooxa hadalka oo waxbayaan la daadin, siduu deegaanku yahay daacad uga warrama. Hadal duuduubnidii dalku waa sidii, wax yarbaa ka dambeeye balanku dulmaro anigoon dabaabaynin oon been ku darin. Dhankii dowladoo uu dadaal weyn ka jiro, shacabkiioo isdiili oon dantooda garan, wayba uga dartay xoru daansho la yidhi. Diracdiyo guguna way isdaba maran, dhirtu waa dugsoon oo dalxiiskii kuwan meeradiyo uga dhana ruux ma dilo. Danyar iyo sabool dadku way leeyihiin, dowladuna intaa way dadaalaysaa, balse wali halkaan dooni mayna degin. Danyar iyo sabool dadku way leeyihiin, dowladuna intaa way dadaalaysaa, balse wali halkaan dooni mayna degin. Durmayo iyada daawo waanela, degdeg caafimaad uu jiraa dalkii, ambalaas waa diyaar gobol iyo degmaba. Daayarteeni in badan diinta way bartaan iyo dunawigaba, waan dadaala dhanka dayac male, hidii adba waa daawataa. Dooxyadeennii wacnaa marka uu daad ku maro, dalag fiican iyo diir lagama qodo, doogunbaa ka baxa iyo daaqaadogey. Hadday daariiska iyo dadka yaagu isqabtaan oo daqiiqad quudha taariikhyada la xidho, saanu deegaanu nahay dabba looma shido. Danyar iyo sabool dadku way leeyihiin, dowladuna intaa way dadaalaysaa,